Waaye. Soo marka hadiid waa isla fureynaa, waa ku farxay. Soo kartoonkan waxaa ka dhaxalay wax aad iyo aad u qurux badan oo aad ugu baahnaa. Waxaas hadda idin tusaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaam Soomaali Maxamedey, sideetiin fiicantiin? Xaalada ka warama. Awalan waxaad ii rajaa inaa wanaagsan tihiin. Codkii hortaa liigu qaato oo saa ujeediinba kartoon weyn oo alaabka buuxdo ama dhabta ii saaran. Alaabtana isla fureynaa. Alaabtan alaab aad iyo aad qiimo u leh waaye. Waa adduunka hadiidii nolosheyda oo isoo marto abid hadiid oo quruxda badneed oo qof walaale oo iisoo dhiibo. Qofka hadiida iisoo dhiibo, alaabtan iisoo dhiibo, isma naqaano, ma aqaani, cod ahaan xataa weligii iskuma maqlin. Bes hawadaasu iga yaqaanaa. Kadibna qoraalaa ku wada hadalnay, ma fahanti? Soo marka kartoonka marka hore caadi u duba videoga, laakiin waxaan ka dhaxalay kartoonkan shay aan u baahnaa oo zaaid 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 wallaahi aan ugu baahnaa oo aan raadinayay qof aan u dirsadaa kartoonka dhaxale. Kadibna markaa adi xoogaa u qaqeylinay, kadibna codka waa xiray, markale codka aa saaray. Wiilka hadiida iisoo dhiibay maalin aan hooyo hooyo aan soo dhigay oo qoraal iisoo qoru dhaa, abaa hooyo Allah u naxariisto, adikomad qurux badan ay kasoo bixiyay videoga hooyo hooyada. Kadibna loo muddo kadib looqo iisoo galay, wuxuu dhahay alaabaan ku wadaa. Maya, wuxuu dhahay marka hore xaj cimradan joogaa, hooyo waa usoo duceyna, abaayo samar ima Allah kaa siiyo, wax saasoo idhahay. Adikomad qurux badan oo kasoo qoray, mahadsanida qora, waa iskaga tagay. Kadib maalintii dambe waxaa arkay luuqa oo ii yaalo qoraal ii yaalo asaguu ahaa. Kadibna waa u jawaabay. Ilaa amarkiisa wuxuu dhaha abaa snaabkaaga u baahana, snaabkaaga iisoo dir. Snaabka markaa u diray, kadibna snaabkaa ka wada hadalnay. Wuxuu dhahay adreeskaaga iisoo dir. Marka hore waa ka cabsada, been ma sheegayo, waa ka leexleexda muddo adiga 3 isbuuc camale aa ka leexleexanay, hadday ka badnay in adreeska aan diro. Kadib waxaa dhacday wuu iisoo celiya maalin kasta, wuxuu dhahay adreeska iisoo dir, adreeska iisoo dir. Waa ka shika, waxaana qofkan aan ku aqoonin oo is aqoonin oo snaabkaaga luuq ooga dirta. Marka hore komata igu soo bixiy, mogtiin komata way dhahay hooyo xajkan joogaa, cimradan joogaa, aa usoo duceyna abaayo samir oo ileeyahay komatiga ahaa. Marka xigtana luuqo dhahay snaabka isoo dir, marka xigtana adreeska. Markaas waxaan ku dhaha walaalo adreeskeyga maxaa ka rabtaa, maba isnaqaana, ma i taqaanaa? Markaas wuxuu yiri maya kuma aqaani, hawadaasaa dar Ilaahay kaaga jeclahay, kuma aqaani, aqoon kuma lihi, halka wadankaasaa ku noolahay. Oo dhahay okay haye. Marka wuxuu dhahay laakiin alaabaan kuu soo qaaday oo in kugu soo talagalay aan kuu hayaa, marka waxaan rabay inaan boostada idiin soo dhigo. Adiga waa ka cabsaday, anoo shakinayo, cabsanayo, kaba meereysanayo aa u diray, maxay tahay, alaabta isheeg dareeska u diray. Kadibna magacana waxaan u diray magaca Maxamed aa u diray, ma fahanta, oo saddexan. Soo dee waa dareem, waa iska cabsan, isdhahay qofka maku dil rabaa, ma idin dil rabaa camal aa isdhahay, ma fahanta, waayo adreeska ku weydina. Soo marka waryaa adigu daalinin, sidii marka wiilka adreeska ugu diray, mis aqoonin aniga kolley aqoon iskuma lahayn, asaga hawadaasu iga yaqaanay. Ilaaha jeclaado. Marka alaab qurux badan lasoo jeclaaday, haddii qurux badan markuu ka imaanayay meesha cimrada uu hore usoo qaaday waaye. Soo marka hadiid waa isla fureynaa, waa ku farxay. Soo kartoonkan waxaa ka dhaxalay wax aad iyo aad u qurux badan oo aad ugu baahnaa. Waxaas hadda idin tusaaya waxaa waaye cuud waaye, cuud oo kaale iska arag oo caraf badan waaye. Marka kow aan fura barafuuna oo maleynaye. Sidoo kale waxaa meeshan ku jiro waa kanaa mar kitaabkan waaye. Kitaabkan waa u baahnaa, qof iisoo qaadan raadinayay, mafahante? Waa kitaabka ilmaha qur-aanka laga baro. Aniga maadaama ilmaha guriga ah qur-aanka ah ku baro, dugsi iima aadaan, saas daraadeed kitaabkaas waa ku farxay, aada ugu baahnaa, aada iyo aada ugu baahnaa. Soo ilmaha marka aayadda ay ku adkaato kale waa u saaraa, waa suuradda artida u saaray, wuu ugu celcelina, wuu saarsaarana cunuga, wuu ka daba qaada, wuu saarana, wuu ka daba qaadana. Aayaddii ku adkaato wuxuu saaranaa, waxaa la socdo bahal yaroo la saaraa la socdo, wuu ku ceshanaa. Soo waa haysta, wuu iga halaabay, qofa u dirsadaa raadinaye. Ilaahay amarkiis kartoonka markaa furay, sheyga igu muhiimsana u baahnaa kitaabkaas oo ahaa, oo ku mahadsantahay. Sidoo kale maradaa salaada ana ila socotay oo quruxda badan oo kaale iska aragta eh. Marka hadiyada adduunka oo ugu qiimaha badneed oo qof walaal eh wallaahi oo ugu quruxda badneed aa la socoto, maxay tahay ay ahayd hadiidan oo laisku hadiyeeyo, wixii ugu quruxda badnaa oo ahaa. Salayaashaan ujeediin, gadaala idinka tusi doonaa. Waxaa ku qoran magacyaashaa ku qoran Rando, Maxamed iyo Mubaarak. Qofka saligiisa magaciisa ku qoran, ma fahanteen? Hadda kadib qofka saligiisa lasoo ordaa ku tukanaa. Soo marka wallaahi waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay aboowe, walaalkii qaali. Jasaak Allah kheyra ku leeyahay, ajri xasanad Allah kaa siiyo.
Biyahaas waxaa waaye biyo Samsam waaye, ma fahante? Ma soo daadinin, xooga usoo xirxiray, bacuu kusoo xiray, sidoo kale boorsuu kusoo xiray, xooga usoo xirxiray, ma fahante? Saa marka biyo Samsam waaye. Thank you kule abooy, waa mahadsan tahay, jasakallah kheer. Waxaa aada ugu farxa waxay tahay video codka waa ka xiray kitaabka, waxaa xoog ugu farxay, ma fahante? Codkayga xoog u qeylinaya, kadibna codka waa xiray. Marka hore video caadiya u duubay, markii dambene gadaala maxay tahay aan ka saaray codka. Kitaabkan maalin dhexaas waxaan raadinaya qof iisoo qaado oo ii keeno oo u dirsado. Hadda kahor gabaraa keentay wadanka aniga joogo, waxay u keentay ganacsi ahaan u keentay. Sidoo kale waa iibsaday, kadibna bahalka la saarayay aa iga halaabay. So wuxuu wataa bahal la jaajgareynayo oo maxay tahay marka ilmaha iga jabiyeen cunuga markay aayadda ku adkaato kale. Kitaabka wuxuu ku fiican yahay markaa qurbaha la joogo, saa ogteen dugsi shanta ber la aadaya ma lahan. Soo marka aniga ciyaalkayga aniga qur-aan guriga ku baro oo ugu dhigo, hadday noqoto farbarki, hadday noqoto qiraa'ad iyo wax walbo. Kadib marka waxaa jirta marmar ilmaha markay xoogaa kor u socdaan aayado ku adkaanaya jiro, soo maahan? Soo marka aayadaha markay ku adkaadaan oo kale waxaa sameyn jiray intaa kitaabka soo qaado, aayadda markaas ku adkaataan waxaan dhihi jiray saar, wuu saaraa, wuu ka daba qaadaa. Mar alla markuu saaro sheeqa akrinaya qur-aanka, marka sheeqaasuu ka daba qaadaa marka, ma fahante? Inta badan hadba kii aayad ku adkaato aa u dhiibi jiray, ma fahanteen? Soo marka anoo qofaa u diri raadinaya, gabar waxay u tiri daraad dukaanka Soomaaliga laga helaa, dukaanka Soomaaliga u doona isdhahaya. Sidoo kale furahana gadaal kasoo baxay oo hadday aa arkin waxaa ku qoran Rando iyo Maxamed iyo magacayga Nasriin iyo Rando iyo Maxamed iyo Mubaarak, ma fahante? Jaa furaha hadda furaha gaarigan gashta, ma fahante? Magacyadana ku qoran afarteena. Soo marka waxaa ku leeyahay walaalkay macaano, saa noo jeclaata, Ilaaha ku jeclaado, jasaaka Allah kheer, ajir xasanad Allah kaa siiyo. Alaabtaadii waana soo gaartay Rando. Intan waxaa ku qoran Maxamed iyo Mubaarak oo af Carabi ah, qeyb damban waxaa ku qoran Nasriin iyo Rando, ma fahanti? Afarteena magaca ku qoran, ma fahanti? Soo marka waa kaasa alaabta waana soo gaartay. Sidoo kale alaab qurux haddii adduunka u qurux badan kulle ana ila tahay aad iyo aad, wallaahi haddii ka qurux badan oo ka qiimo badan. Sidoo kale baalkaas gacanta aan ku hadan waarig oo gacanta iga qaadaya waxaa waaye timir cijo, timir cijo waay, ma fahante? Cijo ma kari, timirta cijo waay, timirta barakeysan waay, ma fahante? Yaadi ku daalin, waa taqaaniine. Soo kitaabkaas xoog ugu farxay, waa ku celcelinaya kitaabkaas, ma fahante? Xooga ugu farxay, xoog waa raadinayay. Waxaan rabay inaa dukaanka Soomaalida, dukaamaka Soomaalida ee yaalaan liigu dhahay. Soo waxaan isdhahay dukaamaka Soomaalida kasoo raadi kitaabkaas. Gabdhaha oo maaragtay oo ilmaha qur-aanka guriga ku bart oo ugu baro shanta beri, maadaama dugsi la aad ay jirin, kitaabkaas aad oo ku anfacaa. Ana ilmeyga xoogaa carabkooda culus, Ilaaha u fududeeye. Markii cashirka aayadda ay ku adkaato kitaabkan soo qaadaa, Allahu mustacaan, waan u dhiibaa, waxaan dhahaa aayaddaa rabtiinba saara, ma fahanti? Saara aayadda markii uu saaro cunug wuu ugu celcelinaa, ma fahanteen? Hadda marka waa fura. Adduunka wax ka qiim badan ma lahan qof kitaabka kalaamka Ilaah kuu keenay, weliba adiga u baahan. Soo inta ilmaha aa qur-aanka ku baraayo, adigana ajirkiisa waa ila leedahay, waa isla leenahay ajirkaas. Jasaakallah kheyra ku leeyahay. Intaa ilmaha kitaabka qur-aanka baraayo ajirkaas oo ku socdaa. Shayga adduunka ugu qaalisanaa oo ugu qiimaha badnaa oo laisku hadiyeeyo ah waaye alaabtan. Saliyaal sidoo kale salaada lagu tukanayo, marada salaada lagu tukado. Wallaahi hadiyada qurux badana ahayd. Waa mahadsantahay abuu. Waa kaasaa kitaabka waxaa ku jira kitaabo badan oo duca aan ka baraya ku jiro, bismillah, kitaabo kaloo yaryaroo badan a ku jiro ayagana oo kaale iska araga. Ani kii hore aan gadanaya kitaabadan badan lama soconin. Waxaa ku dhahay hadiidan, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, jasaaka Allah kheer, waa mahadsantahay wallah. Waxaa kugu mahad celiya makasaaya, ma fahante? Soo marka waa kasaa, waxaa rajeynaa inaa isla markii waana soo gaartay. Adi shalay noo imaaday, soo shalay jumcaheeda timid alaabta, ma fahanteen? Marka waa kasa kitaabadan waxaa ku qoran kitaabo aan farbarka bari karaa ku jiro oo xarfaha ay ka qorayaan. Waxaa kaloo ku jiro qaacida nuuraaniya, waxaa kaloo ku jiro ducooyin kuwa aan ka baraayo. Bismillaahi, maasha Allah, kitaabka waa ku farxay. Marka mahadsanid. Sidoo kale saliyaasha sidoo kale waa ku mahadsan tahay, magacyaa ku qoran waa ka helnay. Sidoo kale Maxamed Rando way ka heleen. Qofkaas had saligiisa soo qaadana ku tukana, qof saligiisa ma ku tukan karo ee bilaabeen, ma fahante? Mubaaraga oyar saligiisa soo qaadana, magaciisa ugu qoran, ma fahanteen? Saa markaa saliyaasha idin tusaa marka hadda.
Qof kastaba saligiisa magaca ugu qoran, Maxamed aa ugu qoran saligi, waa kana Maxamed, Maxamed aa ku qoran. Mubaarak sidoo kale asagana Mubaarak magaciisa ku qoran. Randa waa kana, asagana magaceeda ku qoran, ayagoo oo Carabi ah, ma fahantay? Sidoo kale hadiidaa quruxda badan waxaa la socota cuud caraf badan oo kaaliska arage. Sidoo kale timirtan oo timiraha kale lamid aheen oo barakeysan oo cujwa ah, waa wada taqaaniin. Biyo Samsam, aada umahadsantaa walaalkay macaan. Sidoo kale mara salaado qurux badan markastoo ku tukado oo kuusoo duceyn doonaa insha Allah. Sidoo kale kitaabkan wallahi aada ugu farxay, waa u baahnaa. Ana ciyaalkayga dugsi iima aadaan, guriga dugsi u ah, aniga dugsi guriga ku ah oo u baro, guriga ku baro. Saas daraadeed aayadii oo maaragtay ku adagoo kale aan maxay ugu soo celcelin jiray way ii yaalay. Gabar oo ganacsaan oo keetaa ka iibsada hadda kahor. Soo bahalkaana ilmaha iga haleeyeen, insha Allah hadda kadib waa ka ilaashan doonaa. Soo kana iga haleysanaa oo la saarayo, laakiin hadda wallaahi saa ugu baarnaa waqtigiisu imaaday. Aada umahadsantaa walaalkii qaali, waa ku farxay hadiidaada quruxda badan wanaagsan saa ila jeclaata. Waxa wanaagsan Ilaah kula jeclaata, weliba adoo i aqoonin, aqoon ii lehen, isnaqaanin, ma fahanta? Hadiida quruxda badan hawadiisoo mariyey. Marka waxaa ku leeyahay aada umahadsantaa 100% waa kaaga mahad celinaya insha Allah. Jasaaka Allah kheyr insha Allah. Intay ku tukanayaane ajirkooda adigana waa ku socdaa, waa la leedahay. Intaa kitaabka Qur-aanka baraayane ajirka ay la qaybsanaysa adigana, ma fahanta? Insha Allah jasaaka Allah kheyr kule walaalkii macaan. Waana isoo gaartay hadiyada, waxaan rajeynaa video ayna aragto inay hadiyada isoo gaartay. Aad iyo aadaan umahadsan tahay.